Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Raadiyo Hirsamo. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kaabaha Odoriska.
Halkani waa Raadiyo Hirsamo. Waxaad ka dhagaysanaysaan meel kastoo aad joogto. Idaacadda Hirsamo waa idaacad u taagan had iyo jeer inay bulshada u iibiso, islamarkaana ay u gudbiso arrimaha bulshada iyo horumarinta nolosha qofka, kaasoo inta badan idaacadda saldhig iyo aasaasba looga dhigay.
Astaamaha qofka hanka sare leh. Astaamaha qofka hanka sare leh.
War saaxiibow, ii waran xaaladaada? Warka isiinayow, ninkii Hanad ahaa intee buu ku dambeeyaa, Yuusufow?
Warniyow, aad baan u fiicannahay, xaaladeennana waa dhegdheg. Ninkii aad taqiinay horta murugadii iyo xanuunkii iyo waxyaabihii wuu sheegan jiray, waxaad ba moodaa markan inuu gebi ahaanba waxaasi ka waabtay.
Oo sidee calashaan? Ninkaasi ma murug iyo eedeyn iyo cabasho iyo qayle iyo wax barbaleem aan loo baahnayn iska diin karo?
Haa wallaahi, xaqiiqdiiniyaho, waxaadba arkaysaa markuu kula hadlayo adigaba dhiirigelin hore uu kusii gelin.
Calashaan sidee, saaxib?
Wallaahi ma naqaana niyahow, laakiin waan isla aadaynaa ee diyaar ma tahay?
Haa saaxib, inoo wata haddaba, waanu tegaynaa. Wey, noo waran bal saaxiibow Hanadow, warkaaga keen bal, maxaa kaa cusub?
Waan ladanahay saaxiib, khayr badan wallaahi, farxaddayda farxad bayba dhashay.
Niyahow, meel maad heshay ii sheeg bal. Waa faraxsanahay unbaad ku jirtaa, wax si fiicanan uma fahansiinaysid.
Haa niyahow, farxaddu waa shay lagama maarmaan ah, waana mid loo baahan yahay, mana lagama maarmo farxadda.
Marka aan ogaani.
Horta moobilka waan isticmaalaa, mogtahay?
Haa, aad isticmaasha taleefankaaga.
Marka niyaho, idaacad meeshaan oo YouTube-ka ka soo gasho oo Hirsamo Top Media la yidhaahdo, barnaamijyo dhiirigelin kaliya unbaaba ka baxa sidii aan noloshayda ku horumarsiin lahaa. Marka barnaamijyadaasi sida aan u dhegaysanayay, waxaanba noqday qof isku qanacsan, haddana farxad badan. Marka barnaamijkaasi aan iskula diyaar garowna.
Waa cajiib iyo fursad kale. Niyahow, barnaamijka maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhahdaa barnaamijkaasi Kaabaha Odoriska.
Waa cajiib, Kaabaha Odoriska. Dabcan waa barnaamij aad u wanaagsan. Marka inaan dhegaysanno weeye, aan isku dayno sida waxyaabaha dhiirigelinta iyo xigmadaha ku qoseeya ee looga shido anaan u dhegaysanno weeye.
Haa saaxiibu, sidaasi baan isku ognahay.
Wallay dhammaanteennaba Kaabaha Odoriska baa inoo wada dana. Haddaba ballanteennu waa barnaamijka Kaabaha Odoriska ee idaacadda Hirsamo. Barnaamijka Kaabaha Odoriska yaa inoo fasiri karo?
Kaabaha waxa weeye, waxaa lagala jeedaa mid maskaxdaada ku kordhinaya hadba ficil iyo sidii aad ku hami lahayd iyo sidii aad rajayn lahayd. Odoriskana waa wax ka mida dabeecadahaaga oo lagu fahansiiyey islamarkaana lagaga sheekeeyo.
Barnaamijka Kaabaha Odoriska ee Raadiyo Hirsamo.
Astaamaha lagu yaqaano qofka hanka sare leh waxaa lagu yaqaanaa yool cad, qorshe degsan iyo aragti dheer. Waxaa lagu yaqaanaa qofka hanka sare leh inuu yahay qof yoolkiisu cad yahay, qorshe ku socda, aragti dheer leh. Arrintaas ayaa waxay u sahlaysaa inuu sameeyo waxyaalo dadka intooda badan ay u haystaan wax aan la samayn karin, la gaari karin, xaqiiqo aan ahayn, riyo iyo maaweelo caruureed ah. Harvard University waa jaamacadda adduunka ugu qaalisan ee ugu magaca dheer wakhtigan hadda aan joogno. Waxay samaysay taariikhdu markay ahayd 1970kii cilmi baaris ay rabtay inay ku ogaato dhalinyarada haysta qorshe degsan, aragti cad iyo yool ay hiigsanayaan mustaqbalka. Cilmi baarista waxay ku samaysay 100 arday oo markaas dhammaysanaya waxbarashadoodii. Warqado ayay u qaybisay, waxayna ka dalbatay inuu qof walba uu ku qoro wuxuu rabo oo uu higsanayo berito inuu noqdo mustaqbalka. Waxay kaloo ina ka dalbatay inay warqadda ku qoraan teleefoonadooda, meelaha laga soo heli karo ama lagala xiriiri karo. 3% ayaa qoray inay leeyihiin qorshe u degsan, aragti cad ahaan sare, yool ay rabaan inay ka salgaaraan. Intii kalena waxay qoreen war iska caam ahaa oo aan lahayn qorshe iyo yool la hiigsanayo. Markii cilmi baarista ay kasoo wareegatay 20 sano ayay wacday 100 dhalinyaro oo isugu yeertay. Markaas ayay heshay in saddexdii qortay inay haystaan qorshe cad u degsan iyo yool cad oo ay hiigsanayaan inay noqdaan kuwo meel sare gaara, jagooyin fiican qabta, shaqooyin fiican haysta, lacag fiican haysta. 90% kalena ay ka mid noqdeen dadka iska caadiga ah ee adduunkan iska nool, waxay ku soo kordhinna aysan jirin. Cilmi baarista.
Waxaan ka faa'iidaysanaynaa in qofka leh qorshe cad, aragti dheer, yool uu hiigsanayo inuu gaaro, mise qofka aan intaas haysanna uu ku noolaanayo nolol iska caadi ah oo wax horumar ah aan lahayn.
Rediyow Hirsamo waxaad ka maqli kartaan barnaamijyo kala duwan oo uu ka mid yahay barnaamijka Kaabaha Odoriska, barnaamijka Tixraaca Tabihii Islaamka, barnaamijka Xogbixiye iyo sheekooyinka idaacadda. Intaa iyo in ka badanba kala soco Raadiyow Hirsamo. Hirsamo Raadiyo.
Walaalkayga qiimaha badanow, ma isweydiisay halkee u socotaa? Ma ogtahay in horey ummadu u dhaheen adduunku wuxuu waddada u xaaraa qofka yaqaan meesha uu u socdo? Ma ogtahay inay tahay tallaabada koowaad ee ugu horreysa guusha hiigsanayso inaad xadidid oo jaangoysid meeshaad u socoto? Haddaba yool ma leedahay? Barnaamij iyo qorshe ma kuu degsan yahay? Yoolkaaga ma qortay? Yoolkaas aad jaangoysay wakhtigii aad fulin lahayd ma xadiday? Haddii jawaabtaadu haa tahay, waan xadiday wakhtigii aan fulin lahaa, haddaba ku bishaarayso inaad ka mid tahay 3% ay cilmi baaristan sheegtay inay noqdeen kuwo guulaystay. Doctor Ibraahim Fiqi ayaa wuxuu inoo soo koobayaa shanta sababood ee 97% aysan u jaangoyn yoolalka ay hiigsanayaan.
Wuxuuna
Leeyahay sida cabsi, qofkii cabsi ku nool weligiis qof xor ah ma noqdo. Sida uu qofku naftiisa u arko, waxaad ogaataa inuusan waxtarkaagu wax weyn noqonayn haddii uusan waafaqsanayn sida aad naftaada u aragto, waayo niyadjabka uu qofku dareemayo wuxuu saameyn weyn ku yeelanayaa tallaabooyinka uu horay u qaadi lahaa. Walaal, ka digtoonow inaad caado ka dhigato howl kuu taalay maanta inaad berito dib u dhigato. Fikirka ay dadku ka haystaan qorshe dejinta: dadka qaarkood waxay u arkaan wakhtiga lagu bixinayo qorshe dejinta inuu yahay wakhti dayacmay oo faa'iido darro ku lumay. Aqoonta qofku u leeyahay qorshe dejinta: dadka qaarkood waxaa suurtagal ah inay jecel yihiin qorshe dejinta, laakiin waxaa ka maqan qaabkii ay u dejin lahaayeen. Ugu dambayntii, xasuusnow inuu yahay qofkii aan qorshe iyo yool iyo hadafba midna lahayn sidii doon aan naaquudo lahayn, labadoodana madaxa ayay dhagax ku dhufsanayaan.
Mooye aragiisii ashqaraaray ama kaabay waan isqoobay.
Warbaahin fiicanoo fariidoo la yaqaano, ummadda wax fiican u gudbiso, allayle waa Hirsamo. Hirsamo kolkaan dhegaystaba, allayle waxaan hibadaa oo aan weliba hamuun qabaa inaan mar walba aan dhegaysto Hirsamo. Idaacad jirta weeye, bulshayahay, bulshayahay, ha moogaanina.
Bisinkii burdaa habartii xumeeda cajuusada ahayd maanta wayba gabyaysaa. Maxaa raaye, maxaa ku hele maanta waadba gabyaysaa?
Wariga ama waad waalan tahay, geediyey xumo qaabka daran.
Kolay inaynu is eegno beddelkeena soo kama wanaagsan in Raadiyo Hirsamaana ammaan kaa gala aan iskaga ammaano?
Waraa waynu ammaanaynaaye, ee Hirsamo ma dhegaysata adigu?
Si fiican, Hirsamo 24-ka saac online baan baka. Xitaa haddii ay lacagta iga dhammaato, intaan ku shubto baan YouTube-keeda channelkeeda intaan galabaa barnaamij walba idaacaddaasi ay soo dhigto sidaan u dhegaysanayo bay lacagta iga dhammaan, haddana waan ku shubay. Wallahi Hirsamadan cajaa'ib wey.
Wareedhe, taa waxaa kaaga daran, ma garanaysaa? Idaacaddu waxay leedahay page Raadiyo Hirsamo liidan. Wiil aan ayeeye u ahay siduu Facebook u galo pagekeeda maalin waliba Wuxuunbay soo dhigayaan bay yidhaa, buu yidhaa. Markaabuu siduu comment, like, share siduu ugu wado waaba kaayo Hirsamo baaban ka fuji waa page-ka.
Wareedhe, idaacaddani gebi ahaanba wayba gelgelishay gashay. Waanba filayaa in baraha bulshada caadi maaha Hirsamo.
N mooye haragiisii ashqaraaray ama kaabay waan isqoobay.
Dhegeystayaal, kan nooga eg barnaamijkii Kaabaha Odoriska ood kala socoteen idaacadda Hirsamo, ood kala socotaan page-ka iyo channelka. Fadlan kusoo bir channelka oo subscribe dheh, kuna soo bir page-ka oo like saar. Radio Hirsamo, hirka nabad guusha.